Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guuleed Cabdi Cabdilaahi ayaa xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse iyo gudoomiyihii hore Sugaal Xuseen Barkhad. Munaasabadan xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac, isku-duwayaasha wasaaradda reer miyiga, xanaanada xoolaha, dastuurka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa guddoomiye hore sii sabootiyey, iyagoo guddoomiyaha cusubna soo dhoweeyey.
Waxaynu halkan u kala wareejinaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo iyo guddoomiyaha cusub Xamse Sacad iyo Sugaal Xuseen, oo horena u kala wareegay muddo hore. Horey xaflada ballaadhan u dhigteen, markaa waxay isla garteen in ay xaflad yaroo kooban ay halkan kula kala wareegaan.
Maanta waxaan sii sagootiyeynaa guddoomiyihii hore Sugaal, oon leenahay intii aad Arabsiyo joogtay si fiican baad u shaqaysay, wax wanaagsanna waad qabatay, waana soo gashay, waanaad u dayar tahay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha shaqadaba. Ilaahayna waxaan leenahay meel ka wanaagsan halkan ha ku geeyo. Xamsena waxaan leenahay dee waa halkaad kursigaad shalay ku fadhiday unbaad maantana kusoo fadhiisatay. Inta aad ka maqnayd na dibaddaad kasoo daawanaysay, wixii kaa qarsoonaa markii aad xilka haysay hore, markii aad dibadda joogtay baad soo aragtay.
Waxaan leeyahay un guddoomiyaha, waxaan kusoo guddoomiyahii hore waxaan leeyahay Ilaahay meel ka khayr badan oo ka khayr roon Ilaahay ha ku geeyo, horena uga sii soco. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay ma cusbide, degmadani waa degmadii aad waxay maxay ahayd muddada yara gaaban aad ka maqnayd weeyaan.
Degmada Arabsiyood dee laba nin oo walaalaun baa isbedelay, horena isku bedelay. Dhalinyarta Arabsiyoodna waxaan leeyahay ka horena sidaad ula shaqaynayseen ula shaqeeya, Xamse Sacadna sidaad hore ula shaqaynayseen ula shaqeeya.
Guddoomiyaha cusub waan soo dhaweynaynaa, waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Arabsiyo, waana hore uga soo shaqeeyey. Guddoomiyihii hore Sugaalna isagana waan sugoteynaa, waxaan leenahay meeshaa meel ka khayr qabta Allaha ku geeyo.
Sunnaha dowladnimo ayay ku jirtaa in maalinba xilka qof lagu eego suu halkaa isaguna uga sii amba qaado. Maanta waad joogtaa, berrina waad ka tegaysaa, nin kalaa lagu bedelaya. Sunnuhu waa sidaas. Aad iyo aad baan usii sagootaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad baad kusoo noqotay Xamsow, waan kusoo dhaweynaynaa, Ilahay xilkaa kuu fududeeyo.
Annagu markayaga horeba anagu waxaa weeye iyaga iyo dee degmada nabadgelyadeeda iyo iyada uga mas-uul baanu ka nahay. Waxaa weeye guddoomiyaha horena waan sii sagootiyeynaa, dambena dee waa guddoomiyaha iyagii oo soo noqday un.
Saaxiibkay Sugaal waxaan u ducaynayaa, waxaan leeyahay saaxadda siyaasadda dee waa jaranjaradii guddoomiyaashu laga soo fuulayay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad halkaa iyo meel kasii sarreysa aad kusii socon doonto. Saaxiibka Xamsena waa la dardaarmaya, dee rag muddo badan soo wada shaqeynaya, isku dhalinyaro, isku kooxaan ahaan jirno. Waxaa leeyahay Xamse, haddaad mar labaad soo noqotay oo lagaa maarmi waayahaas oo dhan, waa lagaa maarmi waayahaas dhiganina, waxaan rajaynaya halkaa iyo meel ka sarreysa.
Kulleyba waxaan filayaa iminka isbeddel baa socda. Isbeddelka socda waxa weeye in dhallinyaradii jaanis la siinayo, waana ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanu ka dhabeeyo, waynu haynaa raadkeedii. Isuduwayaasha iyo maamulada heer gobol iyo heer degmaba dhallinyaray isku bedeleen. Jaaniskaa waxayna siiyey waa xisbiga talada dalka haya oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay fariin u tahay inaynu ku faano marka laynoo hiiliyo. Marka haddaynu jaranjaradii laynoo ogolaaday inaynu ku faano oo aynu xisbigeena dhisno oo aynu garab istaagno oo aynu xukuumaddeena garab istaagnaaba, horta mas-uuliyaddeena saarana. Labada walaal ee aynu maanta xilka u kala wareejinayno waa laba nin oo dhalinyaro ah. Muddo yar buu ka maqnaa walaalkii Sacad, Xamse Sacad, Sugaala in yar buu joogay. Labadooduba waxaan doonaya horta waan jecelahay ninkaa sii tegaya inaanu xayndaabkeena ka fogaan. Ilaahay idinkiisana waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub Master Xamse in Ilaahay xil ballaadhan baa loo dhiibay xilkaa u fududeeyo.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo ayaa iyaguna bulshada la hadlay.
Shalayna waa kala wareegay, maantana wuu igala wareegaya. Markaa runtii waxaan qabaa waxa weeyaan waxaan u wada halgamaynaa waxa weeye inaan degmada dhisno. Runtii waa ta keliya labadayda naga wada go-an. Marka waxa weeyaan ninba maalinba way soo maraysaa insha Allah, oo waxa weeyaan dee dadaal baa lagu wada jiraayo, wuxuu doonay nin walba halkii uu ninkii hore joojiyey inuu ka qaado. Markaa insha Allah waxaan leeyahay saaxiib, halkii aad ka timid waan ka dhaqaajiyey, maantana waxaan kaa rajeynaya insha Allah halka maanta aan kaaga tegay inaad kasii dhaqaajiso. Marka waxa weeyaan degmada waxay u baahan tahay in la iswada garab istaago. Anna Xamsow diyaar baan ku insha Allah, garabkaaga waan taaganahay. Waxa weeyaan waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaanba cid kastoo runtii sida wanaagsan usoo wada shaqeynay, hadday tahay wasaarad iyo hadday tahay waxa weeyaan heer gobolba. Runtii aad baan u mahadnaqayaa. Xisbiga Kulmiyana runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan diyaar u ahay halkan meel ka sareysa insha Allah waan hiigsanaya hadduu la
Dee guddoomiye markii ugu horreysay mid bu ahaayo, wax badan oo khibrada lama bidayn, laakiin marka mar labaad lagu yidhahdo meeshaadiiba haddana aad ku noqonaysaa, waxaa imanaya waa challenge meesha yaalla, waa hal xidhaale laguu dhiibay. Halxidhaalaha la isku dhiibayaana waxa weeyaan jawaabteedu leeyahay. Waxaan aaminsanahay imika inay tahay mar ka culus markii hore. Waxaa la iska filayaa inay ka wen yihiin intii hore. Ana lafteyduna waxaan isbidayaa in dhaqaaqaygu uu ka wen yahay dhaqaaqii hore, khibrad badan oo Gudaha intaan joogay maqnayd oo dibadda markaad ka soo eegeysid kuu muuqanaysaa baa jirta. Kolley wax badan oo dardaarana waa runtii waan idhi, waana hadal badan oo dadka hadalka badan wax badan ba iska yidhahda. Waxaan ku jiray inaanan campaign garanayn, runtayna way hedo ma campaign garayn, inkastoo qadaarka inaan kusoo noqda ay kuma jirin goobtayda, qadarta Ilaahay ayaa laakiin haddana mar kasta qoran oo wax qeyba markaynu inta badan ka hadalna qeybku haddana Ilaahay buu ah u sugnaaday inuu.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Arabsiyo.